Waxaa la soo xiray boggii cabsida, waxaana la furay baalkii kalsoonida shacabka. Waxaa Muqdisho iftiimay elayskii dowladnimada ku dhisan dimuqraadiyadda iyo doorashada xorta ah. Anigoo ah guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, waxaa sharaf weyn ii ah. Bismillahi, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Waxaan rabaa inaan halkan ugu hambaleeyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada ku dhaqan caasimadda, iyo si gaara waxaan doonayaa inaan u hambaleeyo codbixiyaashii ka qayb galay doorashada golayaasha deegaanka ee gobolka Banaadir. Waxaan ugu hambaleynayaa xaqiijinta guusha taariikhiga ah ee uu maanta Ilaahayna heleeshiiyey. In la soo gaaro maanta oo kale waxay ahayd mid ay jiilal badan oo Soomaaliyeed muddo dheer kusoo taamayeen. Guushan waxa ay ka markhaati kacday sida aan loo joojin karin doonista shacabka markay ay hesho dadaal iyo daacadnimo hogaamineed. Waxaan si gaar ah uga mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo ka dhabeeyey meelmarinta ballanqaadyadii uu shacabka Soomaaliyeed u sameeyey markii uu tartamayey hoggaanka dalka. In ay codbixintu si nabdoon noogu soo dhammaatay waa fariin cad oo ay Muqdisho iyo dadkeeduba direen, taas oo sheegaysa in ay magaaladu si buuxda uga gudubtay marxaladihii qallafsanaa ee ay soo martay. Waxaa la soo xiray boggii cabsida, waxaana la furay baalkii kalsoonida shacabka. Waxaa Muqdisho iftiimay elayskii dowladnimada ku dhisan dimuqraadiyadda iyo doorashada xorta ah. Anigoo ah guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, waxaa sharaf weyn ii ah in aan helay fursad dahabi ah, maadaama uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ii soo xushay in aan horkaco dadaalada daadejinta qorshaha qaran ee looga gol lahaa in shacabka ku nool Muqdisho loo suurtogeliyo inay doortaan wakiiladooda golayaasha deegaanka. Waxaan si gooni ah ugu mahad celinayaa ururadii siyaasadeed iyo musharaxiintii ku tartamay doorashada. Dhammaantood waxaan u rajeynayaa guul. Guusha ugu weyn ee galabta ay xaqiijiyeenna waa in ay dhallinyarada Soomaaliyeed markii ugu horreysay muddo ku dhow 60 sano heleen fursad ay jiilashii ka horreeyey waayeen, oo ah in ay si xor ah ugu tartamaan ku biirista siyaasadda, iyaga oo ku tashanaya kalsoonida iyo codka shacabka. Si gaar ah ammaan iyo bogaadin ugu jeedinaya ciidamada nabadgelyada qaranka Soomaaliyeed, heer qaran iyo heer gobol, ciidamada booliiska Soomaaliyeed, ciidamada nabad sugidda iyo kuwa booliiska militaria, oo runtii mar walba u taagnaa habeen iyo maalin si nafhurnimo ah, si mas-uuliyad ku dheehan tahay taagnaa sugidda amniga caasimadda. Maraaxishii iyo heerarkii uu soo maray geedi socodka doorashadan maanta Ilaahay noo suurageliyay si nabada ku qabsoonto, ciidamadaasi waxay har iyo habeen u taagnaayeen inay nabadgelyada sugaan, ayaga oo ku guuleystay. Waxaan leeyahay hambalyo, Ilaahay subxaana watacaalana ha idinka ajar siiyo. Waxaan si lamid ah ugu mahad celinayaa bulshada ku dhaqan caasimadda oo runtii si dhow ula shaqeeyeen ciidamadaasi, ku gacan siiyeen gudashada waajibaadkooda. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa guddiga doorashooyinka madaxa bannaan oo runtii hawshan u daadihiyey si xilkasnimo iyo mas-uuliyad ku dheehan tah iyo weliba dhexdhexaadnimo. Runtii guddigu aad baan maaragtay u bogaadinayaa shaqada oo har iyo habeen u taagnaa muddada dheer socday geedi socodka doorashadan. Sidoo kale waxaan rabaa inaan mahad gaar u jeediyo saaxiibadayda maamulka gobolka Banaadir igala tirsan heer gobol iyo heer degmo, oo iyagana muddadii ay socotay, yacni howlaha doorashooyinka ay socdeen, oo runtii ii ahaa yacni tiir dhexaad aan ku taaganaha, oo si hagar la'aan iila shaqeeyey, habeen iyo maalin u soo jeeday in maanta heerkan lasoo gaaro. Doorkii maamulka gobolka Banaadir ee ugu muhiimsanaa wacyigelinta bulshada si ay yacni ay uga qayb qaataan doorashadan tooska ah, doorkaas oo maamulka gudahayay oo aan mirig mataqaanaa aniga hormuud ka ahaana igu gacan siiyey, saaxiibaday mahad gaar ah ayaan u jeedinayaa saaxiibadeyda oo heer gobol iyo heer degmo intaba. Waxaan rabaa sidoo kale inaan u mahad celiyo odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed ee ku sugnaa Xamar, oo runtii doorkii maamulka gobolka Banaadir ee wacyigelinta bulshada ah In ay maaragtay isdiiwaan geliyaan, inay kaarka qaataan, aan ku wacyigelinaynay odayaashii soo garab istaagay ee bulshada ay hogaamiyaasha u yihiin ku wacyigeliyey oo nagu gacan siiyey inay usoo dareeraan doorashada, laga soo bilaabo yacni isdiiwaangelintii, kaar qaadashadii iyo usoo dareeristii goobaha codbixiyaasha codka lagu bixinayay. Odayaashaas dhaqanka Soomaaliyeed ee sharafta lena ayaguna waa mahad celinaya, iyo dhammaan bahdii maaragtay suugaanyahanadii Soomaaliyeed, kooxaha kala duwan ee fanka, saxaafadda ee sida positive-ka ah kaalinta mugga leh uga qaatay qabsoominta iyo gaarista guushan taariikhiga ah ee maanta ay Muqdisho gaartay. Hambalyo mar labaad shacabka Soomaalida ku dhaqan Muqdisho. Waxaan rajeynayaa inay hawshaani sii socon doonto ilaa heer gobol, heer qaran, doorasho toos ah oo xor oo xalaal ah ay noogu soo dhamaystirmi doonto sidai maanta noogu soo dhamaystiranta. Wabillahi towfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala.